Qaar soo dhawaada, ciyaar aan geli doonaa. Waxaa la leeyahay ninkii Mbappe ahaa waa lasoo bandhigay, isagoo markaasi Real Madrid ku biiritaankiisa aada ugu farxay. Xidigo badan oo markaasi Real Madrid doonaya ayaan soo qaadan doonaa inay ayagu ku biiraan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa waqtiga Manchester United dhamaystiri doonta Matthijs de Ligt ayaan soo qaadan doonaa. Zirkzee wuxuu kusoo kordhin doonaa naadiga Manchester United? Waxaa soo gudbiyey Erik ten Hag, iyadana soo qaadan doonaa. Saxiixa markaas laga yaabo in la dhamaystiro toddobaadkan ayaa iyadana soo gudbin doonaa. Waa mahadsantii barnaamij shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Jurgen Klopp oo asagana noqonaya tababaraha xulka Ingiriiska iyadana kusoo qaadan doonaa. Wararku waxay sheegayaan horta ninkii Southgate ah uu baxay oo qaranka Ingiriiska uu iska casilay ugu dambeyntii, wuxuuna sheegay intii awoodiisa ah inuu markaasi siiyey xulka Ingiriiska, sidaas daraadeed inuu doorbiday inuu markaa iska nasto, isbedelna inuu yimaado inay sax tahay. Hadda marka waxaa leeyahay Jurgen Klopp oo markaasi Liverpool tababaro u ahaan jiray muddo 9 sano ka badan ayaa hadda waxaa leeyahay wuxuu tababaro u noqon doonaa naadi xulka qaranka Ingiriiska, iyadoo wararku sheegayaan inay wada hadal u socdaan, inkastoo asagu uu leeyahay aniga inaan dulqaataan rabaa oo markaa nasto, muddo sanad ka badan inaan nasto ayaan doonaya, ciyaaraha football ka nasto. Sidaas daraadeed wadahadalada u socda wixii kasoo kordho haddii uu markaasi noqdo tababaraha Ingiriiska waa idiin gudbi doonaa. Manchester United waxaa leeyahay isbuuca soo socda waxay dhamaystiri doontaa Matthijs de Ligt oo laleeyahay wadahadaladii markaasi meel fiican ay u marayaan. Ugu dambeyn Sabtiga ilaa iyo Axadda intaan la gaarin ayay soo dhamaystireen xidigaasi Matthijs de Ligt, daafaca reer Holland, markaana usoo ciyaaray Juventus iyo Ajax iyo naadiga markaasi Bayern Munich inuu soo ciyaaray. Ugu dambeyntiina hadda waxaa leeyahay kasii tegi doonaa. Kylian Mbappe wuxuu xaqiijiyay inuu markaas ku biiray naadiga Real Madrid, isla markaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ku biiray Real Madrid, inuuna sugi la'yahay waqtiga markaasi garoomada uu soo gelayo, isagoo sheegay in xidig walba oo markaasi jooga qaaradda Yurub inuu ku riyoonayo inuu Real Madrid mar uu ciyaaro. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay imaatinkiisa inay waxbeyn markaas iska bedeli doonaan oona guulo waaweyn la gaari doono, inuu koob u guuleystana uu yimaaday dhanka iyo maxaa la yidhahda Marangoyska inuu markaa kala qayb qaato. Manchester United waxaa leeyahay saxiixeeda ugu horreeyay ee markaasi ninka lagu magacaabo Joshua Zirkzee ayaa waxaa laleeyahay wuxuu markaasi isbedel weyn ayuu naadiga ku sameyn doonaa. Ninka lagu magacaabo Erik ten Hag ayaa sheegay in xidigan uu yahay xidig wanaagsan, isbedel weyn oo xagga weerarka iyo dheelitirnaanta inuu markaasi keeni doono Manchester United, wax badan oo uu sameyn doono, sida uu markaas isaga hadalka u dhigay. Xidigani waa xidig orod badan, 23 sano jir ah, in badanna markaasi soo ciyaaray footballka. Inkastoo nin da'yar uu yahay, haddana waxaa lagu leeyahay kalsooni ayaa isku qabaa. Sidaas daraadeed Erik ten Hag oo noo faanaa xidiga isku wadanka yihiin oo arki doonaa bal haddii uu markaasi wacdala dhigo kulamada soo socda oo markaa pre-seasonka ayuu ciyaari doonaa, oo laga yaaba hataa kulanka ku horeeya 20-ka bishan Sabtiga inay ciyaari doonaan oo markaas Rangers ay la ciyaari doonaan. Kolkaasaa laga yaaba inuu safto, bal halkaas ayaan ku qiimeyn doonaa. Man City waxay ka jawaabtay Ederson oo markaas laga soo gudbiyey dalab, isla markaana ay sheegeen inaysan xidigan uusan beec ahayn, waxayna sheegeen inay xilli ciyaareedkan inuu joogi doono naadiga Manchester City, walow kooxaha Ingiriiska, kooxaha ka dhisan Sacuudiga ay si weyn u doonayaan xidigani, ayagoo markaas la sheegay inay lacag badan ugu ogol yihiin. Waa arki doonaa. Waxaa laleeyahay saxiix ayaa laga yaaba in toddobaadka la dhamaystiro. Yaana ugu horeeyo? Waxaa ugu horeeya xidiga markaasi Arsenal ay doondooneyso ee Calafiori la yihahdo, Riccardo Calafiori. Waxaa leeyahay waxay u badan tahay inuu xidigaas u wareego naadiga maxaa la yihahdaa Arsenal isbuucan gudihiisa. Heshiis 5 sana ayuuna ogolaaday xidiga. Heshiiska shaksiga way gaareen Manchester naadiga Arsenal iyo xidiga lagu magacaabo Calafiori, laakiin waxaa dhiman labada kooxood keliya inay ka heshiiyaan lacagta la isku haysta, maxay tahay lacag kaasha inay dhiibaan iyo inay xidiga markaasi Kiwior la yihahdo inay ku daraan wadahadalka, iyagoo markaasi xidig aana doonayn. Bologna ay sheegtay inay u baahan tahay keliya lacagta kaashka. Waxaa kaloo jirta Matthijs de Ligt, isagana isbuucan ayuu dhamaystirayaa. Isbuucan xidigaha la dhamaystiraya u badan tahay in la dhamaystira ayuu kamid yahay. Waxaa kaloo jirto isagana Alvaro Morata AC Milan ku biiray, isagana isbuucan ayaa heshiiskiisa si toosa loo dhamaystiri doonaa. Waxaa jira Nico Williams oo isagana Barcelona ku biirayo oo laleeyahay isagana isbuucan la dhamaystira u badan tahay. Nico Williams waa nin wacdareynaya kuna guuleystay Euroga 2024, goolka Ingiriiskana oo ka dhaliyay wacdaraha la arkayay oo bidixda ahaa. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay xidigani Barcelona ayuu ku dambeyn doonaa, waana naadigiisa Atleticna u badan tahay inay iibiso. Athletic Club isbuucan ayaa laga yaaba inay iibiyaan, laakiin warar ayaa sheegay in markaasi naadiga Athletic Club ee markaasi tababareeda uu weli ku adkeysanayo inuu xidigan doonayo inuu sii joogo, isla markaana aan la iibin inuu doonayo ayuu sheegaya. Waa arki doonaa. Liverpool waxay dargelinaysaa weli daafaci Iheanacho la yihahdo oo markaasi Gonzalo Iheanacho oo markaasi la soo wareegi doonaan isbuucan. Ayaguna waxay sheegeen in daafacaasi ay ku kalsoon yihiin, wax badan ay markaasi uu u tari doono haddii uu kusoo biiro naadiga Liverpool. Waxaa kaloo jirto naadiga lagu magacaabo isla Liverpool waxaa laga iibsan doonaa leeyahay Alexander Arnold oo markaas laga yaabo inuu Liverpool u wareego. Wararkuna waxay sheegayaan in markaa isbedel weyn oo ku imaan doono haddii Arnold uu wareego Liverpool. Hadduu ka wareego Liverpool isla markaana u wareego Real Madrid, isbedel weyn ayaa ku imaan karo. Xidigaasna waxaa leeyahay wuu la qabsan karaa naadiga Real Madrid, maadaama xidig markaas dhinacyo badan loo isticmaali karo yahay, walow Ingiriiska qadka dhexmar u isticmaaleen. Waxaa leeyahay dhexna waa loo isticmaali karaa, garabna waa loo isticmaali karaa. Wararku waxay sheegayaan in Arsenal ay markaas xidigo badan iska iibin doonto, maadaama waqtigu uu ku yaryahay, ay doonayaan inay dhowr xidig iska iibiyaan. Xidigahaasina waxaa kamid ah Jesus iyo Smith Rowe iyo rag kaloo fara badan ayay sheegeen inay iska iibin doonaan.
Maadaama loo baahan inay ka baqayaan dhaqaale wanaag inay ku dhacaan, sidaas daraaddeed ilaa dhowr xidig inay iska iibiyaan ayay doonayaan xil ciyaareedkan. Waana arki doonaa hadday u suura gasho naadiga Arsenal inay xidiga iibiyaan, inkastoo xidigaha waxay iibsanaya u badan tahay in halkaasi markaasi iyo Carabta ay lacago badan ay dhiibayaan. Mauricio Pochettino waxaa leeyahay wuxuu markaasi tababarnimo uu kusoo laabto ayaa laga yaabaa. Waxaana laga yaabaa inuu qabto doorka markaasi tababarnimo, inuu markaasi markii uu diiday Liverpool. Waxaa leeyahay waxay u badan tahay inuu noqon doono tababaraha xulka Ingiriiska kula tartami doono ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Waxyaaba badan ayaa furan leeyahay. Marka Inter Milan waxay warbixin kasoo saarta leeyahay dhaawaca waryaanka Lionel Messi, oo isagana la sheegay inuu dhaawac soo gaaray, inkastoo ay sheegeen dhaawac dhanka muruqa ah inuu soo gaaray, garoomadan oo ka maqnaan doono muddo 2 isbuuc ah. Waa arki doona asagana wixii kasoo baxo, inkastoo horyaalka markaasi Mareykanka uu socdo oo hadda lagu jiro waqtigiisii, sida Yurub oo kale ma ahin, waa la ciyaaraya asaga. Marka xidigaas inuu ka dhaawacmay ay sheegeen. Waxaa leeyahay markaasi ciyaartooyda Faransiiska ah ee Chelsea markaasi aadka uga cadhootay, waxaa leeyahay oo foosha xun sameeyey Enzo Fernandez oo ku cunsuriyeeyeen layidhi reer Faransa markaasi oo ciyaarayay blueska ee go-aan ka qaadatay cunsuriyadaas, ayagoo dacwad u gudbiyey FIFA. Sidaas daraadeed waxaa laga yaabaa in ganaaxyo ay ka dhacaan. Real Madrid waxay salman filan ugu dhaaqaysaa leeyahay Alexander Arnold, ay ku adkeysanaysaa inay ninkaas soo xirigelin doonaan. Man City waxay gacanta ku dhigaysaa leeyahay gooldhaliye halis ah 2024-ka, inay markaas isxoojiyaan ay doonayaan, xidig muhiima ayna ku wareejinayaan. Erik ten Hagna waxaa leeyahay wuxuu Bayern Munich ka afduubanaya daafac aad loo qiimeeyo oo markaasi kooxo badan ay doonayaan, maadaama Bayern Munich ay doonayso in ninka Ten Hag oo isagoo tababara xidig uu soo aadi doono Matthijs de Ligt, in ayaguna xidig kale ay doonayaan ayaa la sheegayaa. Sidaas daraadeed waxay u badan tahay leeyahay inuu xidig kale ay ku tartamaan. Xidig Bayer Leverkusen oo markaas la yihahdo Tah ninka la yihahdo ayay doonayaan Manchester United inay markaas Bayern Munich ka dulqaadaan. Xidigani Tah la yihahdo waa xidig markaas 28 sano jir ah, wax badanna markaas ka qabtay intii uu markaas joogay naadiga maxaa la yihahda Bayer Leverkusen. Unbeaten horyaalka Jarmalka ku qaaday, wuxuuna u saftay naadigiisa ilaa 2015-ka ayuu ciyaarayay, 353 kulan ayuu u saftay. Sidaa daraaddeed 14 goolna uu dhaliyey, shabaqa ayuu soo taabtay, waana xidig muhiim u ah leeyahay Tah. Haddii markaas Manchester United ama Bayern Munich midkood ay ku dambeyn doonaan leeyahay. Marka Manchester waxay haddii ay la wareegto ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt, uma badna inay Tah la wareegi doonto, walow laba ciyaaryahan oo daafaca ay doonayso. Waa arki doonaa wax ciyaaraha kasoo kordha, halka aynu kusoo gudbi doonaa. Barnaamij Shargarey Gooni Sports meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka barnaamij lamid kulmi doona, fi amaan illah.